Dhaafay waxba kuma dhicin. Sidoo kale Ciraaq waa holcisa. Marka hore adiin fasaxo hadalka ninka odayga madaxweynaha Iiraan uu xalay jeediyey oo uu raaligelin buuxda ka bixinayo wadamada deriska, uu leeyahay: "Raalli ahaada, mar dambo gantaaladeena iyo droneskeena isma arki doontaan," iyo wixii ka dambeeyena waa falanqeyn doonaa.
I should apologize to the neighboring countries that were attacked by Iran.
امیدوارم این اتفاقاتی که افتاده در
The decision we made in the Interim Leadership Council
Ka ah yani dhinaca Yurubiyaanka ayuu jeedaa. Marka anigu aan aqoonteeda iyo si gaaban ee siyaasadda aan u leeyahay aan ku eego, iyagoo ay magaranaysa Xuutiyiinta Yemen ay nagu dhow yihiin oo ay leedahay, laakiinse taas waxa ka weyn oo ka culus yacni weerarka ee dhinaca militariga ama gantaalaha ay soo tuurayaan. Hadda tusaale ahaan oo kale, Mareykanka yaa xulfal ah, waxa weeyaan Ingiriiska, Jarmalka.
Halkaas igu qabo marka baash. Ma rabo inaa balaayo saadis noqdo, idinkoo raalli ah, laakiin Khaliijka markaa kasoo tagto, Maraykanka halkee?
Tacaala wabarakaatuhu. Waan islaam saaxiibayaal, mar walba daawanaysan iyo xilka soo daawanaysan, kasoo dhawaa muuqaalkiina. Saaxiibayaal, waxaan ku toosaagnaa doonaa sida caadiga noo ahayd dagaalkii bariga dhexe ka socday Iiraan iyo sidoo kale Israel iyo Mareykan oo dhinac ah, iyo weliba muuqaal dabcan ku saabsan xaalka yacni bulshada Soomaalida si guud ahaan, arrin yar oo soo kordhay. Intaa muuqaalka hore kulikan waxaan ka codsanay xataa muuqaalkan ka daawanaysid YouTube channelkiina Yaxya Channel 2 inaad subscribe saartid, muuqaalkana aad like garisid, sina share garisid. Sidoo kalena waxaan iga codsanayaa haddii aad Facebook naga daawanaysidna in aad nasoo follow garisid, TikTokna kadalik intaas aad samaysid aan saaxiib iga codsanaya. Muuqaalkiina haddaan hore kusii gadagalno, hal mar muuqaalka kan ila daawada, bacdina waad falaqeyna saaxiib.
Waayahay, qodobada barnaamijkan degdegta ah maanta oo ah Maarso 7deeda aan idinku hayo waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay in ay darsayso goobo cusub Maraykanka saldhig u ah oo ay weerari doonto. Goobo cusub hadda aragnay. Waayahay, qodobada barnaamijkan degdegta ah maanta oo ah Maarso 7deeda aan idinku hayo waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay in ay darsayso goobo cusub Maraykanka saldhig u ah oo ay weerari doonto. Goobo cusub kuwa hadda aragnay ee bariga dhexe ee Khaliijka, goobo ka baxsan. Waxaa sidaas hadda qoray CNN-ka. Waa idin wadaa sheekadaas, balse halkee noqon doontaa goobahaas? Waxaan rabaa laakiin inaan ku bilaabo qaybtaas waa falanqeyn doonaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo xalay. Xalay waxaa soo hadlay madaxweynaha Iiraan. Wuxuu raaligelin buuxu muuqaalku idin fasaxaya, wuxuu raaligelin buuxda ka bixiyey weerarada Iiraan ee ku heeso dalalka deriska. Ama uusan magacaabin, laakiin dalalka deriska ayuu dhahay. Wuxuu yidhi: "Waa idinka raaligelinaynaa, halkaas ayayna kusoo gabagaboobaysaa, weerar dambe idinkuma soo qaadeeno, laakiin haddii dhulkiina laga soo weerar tago oo Maraykan uu ka soo weerar tago, waa idin duqeyn doonaa." Markuu sidaas yiri kadib waxaa la weeraray mar kale garoonkii dhammaa ee diyaaradaha ee Dubai. Muuqaalkaas asagana waa idin wadaa. Waxaa arkaysaa terminal dhan oo holcayo iyo reedaalkii ganta ee daroon la rabay Iiraan ay rabtay inay ku dhufato qaybta dhan ee reedaalka airportka oo ayadana meel u dhow ee daroonkaas uu ku qarxay. Iyo sidoo kale Baxreen oo la weeraray. Laakiin Sacuudiga 24-ka saac ee lasoo dhaafay waxba kuma dhicin. Sidoo kale Ciraaq waa holcisa. Marka hore adiin fasaxo hadalka ninka odayga madaxweynaha Iiraan uu xalay jeediyey oo uu raaligelin buuxda ka bixinayo wadamada deriska, uu leeyahay: "Raalli ahaada, mar dambo gantaaladeena iyo droneskeena isma arki doontaan," iyo wixii ka dambeeyena waa falanqeyn doonaa.
I should apologize to the neighboring countries that were attacked by Iran.
امیدوارم این اتفاقاتی که افتاده در
The decision we made in the Interim Leadership Council yesterday has been delivered to the armed forces.
به نیروهای
From now on, they should not attack neighboring countries or fire missiles at them unless we are attacked from those countries.
همسایه موشک بزنن.
Waayahay, hadalkaas duqeyna ka dambeysay. Duqeynta ka dambeysay waa tan. Waa garoonka dhammaa ee diyaaradaha ee Dubai oo maalmahan oo dhan xirnaa. Daroon ayaa lala bartilmaameedsaday. Sida ujeedaan, waxaa holcayo qayb dhan ee diyaaradaha ay ku xaroodaan, diyaaradahana meesha fadhiyo.
Marka waxay u muuqataa raaligelintaas duqeyna ka dambeysay dabcan, laakiin sheekada ugu weyn ayaa waxay tahay maanta soo korortay. Iiraan waxay leedahay goobihii Khaliijka Maraykanka waa xayuubsaday, waa saldhigyada Maraykanka ee goobo kale ayaan hadda darseynaa oo ka baxsan Khaliijka iyo inta hadda ay duqeeyeen 12 dal Iiraan ay duqeysay. Halkaas igu qaba marka baashi ma rabo inaa balaayisaadis noqdo, idinkoo raalli ah, laakiin Khaliijka markaa kasoo tagto, Maraykanka halkee kale oo uu saldhig ku leeyahay? Waa Yurubtaa fog, sax? Jarmalka iyo Jabaanka fog iyo Ingiriiska iyo Yurub oo dhan intiisa badan wuu fadhiyaa Maraykanka. Maraykanka wuxuu kaloo fadhiyaa, haddaadan ogeen, Baledogle iyo Xalane iyo Jabuuti iyo Kenya. Intaas ayuu East Africa oo Bariga Africa ka fadhiyaa. Sheekada markaa halkaas joogto, waxaan rabaa inaan idin soo daayo, inaan idin tuso maqaalka saaka laga qoray Africa. Africa oo laba u kala jabtay, qaarna Iiraan taageeray, qaarna Iiraan kasoo horjeestay. Guud ahaanba wadamada Geeska Africa, Ethiopia, Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea maba hadlin ayada. Intaas si toos ah ayay u weerareen, weerar afka ah Iiraan ayaa lagu qaaday. Soomaaliya kowka ah waa horboodoo dhaa. Iiraan waa gardara tahay, balaayaa tahay, jog wadamada Khaliijka ah dhaaf, cambaareynta dalkan oo dhan cambaareyn ay soo saareen. Marka ma garanayo wax Iiraan ay ka wado. Waxaa darseynaa goobo kale oo aan weerari doono. Ma ni oo horta shar Ilaaha naga qabto, shar hee Ilaaha naga qabto. Qoladii Xuutiyiinta ahayd weli ma soo hadlin, shib waay. Sacuudiga heshiis hooshoosey ayuu kula jiraa Iiraan. Ani waxaa u fahmay Sacuudiga in la daayo. Baloo arki doonaa maanta wixii dhaco. Maanta Maarso 7deeda waa maalinkii isbuuc way dhaaftay sheekada qacda socoto. Waayahay, qoladii Xuutiyiinta ah haddii Iiraan ee meelahan kale ee darsayso ee go'aansato inay Maraykanka Khaliijka inta hadda waxay burburisay way burburisay ee laakiin aag cusub ee furto, Xuutiyiintan ee kacaan, Dabcan Bariga Africa waa Kenya, waa Jabuuti, waa Soomaaliya, saddexdaas ugu weyn ayaa noqon doona bartilmaameed.
Haddaan muuqaalka amba clipka yar aan kaga falanqeyno. Waxa weeyaan horta Iiraan
Ilaah naga qabta sharteeda, laakiin ma naqaano waxa Iiraan ay ka wado.
marka laga yimaado in quwad ay leedahay ka Iiraan ahaan Marka laga yimaado xuduudaheeda, waxay samaystay xulafo ay si gaar ah iyada, yacni si toos ah hoos yimaada oo aan iyadu maamusho, laakiinse xadkeeda yacni ka baxsan.
Waxaan darseynaa hee aag cusub.
Sidoo kale waxaa jira dee yacni mabda ay aaminsan yihiin oo ah shiicanimada. Shiicanimada waxa weeyaan dee wax wadamada dhammaan wadamada yacni shiicadu ay yacni shiic ay ka jirto, sida Yemen oo kale, Ciraaq oo kale, Lubnaan oo kale, waxa weeyaan waxay ku samaysatay yacni kooxo iyaga taageera, sida tusaale ahaan kale Xuutiyiinta Yemen oo ay 100% sidoo ay iyaga taageera, si toos ahna iyaga ka Iiraan ahaan u hoostaga ayaa jira. Sidoo kale xagga Lubnaan Xisbullah ayaa jirta oo iyaga si toos ah u hoos yimaada. Marka almuhim, markay leedahay meelo ka baxsan Khaliijka Carabta ayaan duqeynaynaa oo aan Khaliijka Carabta ahayn oo saldhig ku leeyahay, waxaa kow ka ah yacni dhinaca Yurubiyaanka ayuu jeedaa. Marka anigu aan aqoonteeda iyo si gaaban ee siyaasadda aan u leeyahay aan ku eego, iyagoo ay magaranaysa Xuutiyiinta Yemen ay nagu dhow yihiin oo ay leedahay, laakiinse taas waxa ka weyn oo ka culus yacni weerarka ee dhinaca militariga ama gantaalaha ay soo tuurayaan. Hadda tusaale ahaan oo kale, Mareykanka yaa xulfal ah, waxa weeyaan Ingiriiska, Jarmalka iyo dee dhammaan dadkaas Yurubiyaanka ah ayaa xulfal ah, oo runtii dee Mareykanka xataa ciidanka Ingiriiska ay mar walba ka barbar dagaalamaan ciidamada Mareykanka. Marka meesha ugu weyn ay weerari doonto waxa weeyaan number one waxa ka ah yacni Yurubiyaankaas baa kow ka ah, ma garatay? Kaalinta labaad waxa ku jira dee waxa weeyaan Jabuuti iyo Soomaaliya iyo waxa weeyaan dee wadamada Afrika. Adkarsa waa kaalinta mar labaad ku weeyaan marka laga soo dhamaado waxa weeyaan Yurubiyaanka. Laakiinse waxa ciidatu ay tahay amba su-aashu ay tahay, Iiraan Ma haysataa waxa weeyaan gantaalo gaaraya Yurub ee dhinacaas eegaas gantaalo gaari ah ma haysataa? Balse haddii ay Iiraan ay gaadho lacala, ma iska difaaci kartaa Iiraani, yani midowga European Union ma iska difaaci kartaa, iyadoo marka hore ay taagan yihiin Mareykanka iyo Israel? Sababtoo runtii waqtiga ayaa noo sheegi doona. Mareykanka dee marka hore iyadoo awoodeedii, yacni madaxii u sareeyey Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei la dilay, haddana waxa weeyaan dhibaato weyn oo lixalle ayaa ku dhici doonta marka ay weerarto waxa weeyaan European Union, oo yacni ururkan ay ku midaysan yihiin dhammaan Yurub oo idil, wadamada ugu waaweyn Yurub. Yani si yaroo fudud baa loo soo geli karaa yani dalkan Iiraan la yiraahdo, waayo xad European Unionka waxaa ku jira Turkiga, wadanka la yiraahdo Turkiga baa ku jira. Turkiguna xad wuxuu la leeyahay wadankan Iiraan la yiraahdo. Marka si toos ah ayay soo gelaysaa wadanka Turkiga la yiraahdo. Aba yacni raali ka hado inuu ciidankaas yani galo dagaalkaas, aba yuusan raali ka ahaane, marba haddii wadan yani wadan ka mid ah European Unionka haddii la duqeeyo, qasab isuguna waa soo gelayaa, oo midowga Yurub oo iswata waa ay soo gelayaan, soo wadagelayaan dagaalka. Wax karsan maaha waayahay. Marka jug culus baa soo gaari kartaa Iiraan haddii Yurub ay dabcan faraha la gasho, inkastoo dee Mareykanka oo ah quwadda koowaad ee adduunka ay la dagaalamayso Israel, oo laftigeedu aan dab yar shida haynin, waxa weeyaan ay haddaba gacanta kula jirto. Laakiinse sida ay hore u sheegtayba, muxuu ahaa, Iiraani waxay ay tiraahday yani marba haddii aniga la burburinayo, wax aan reebanayo amaasi ma jirto, amba European ha noqdaan, amba Carabta ha noqdaan, amba Mareykan ha noqdaan, amba Israel laftirkeedaba ha noqotee.